Degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta daahfuray dhismaha waddo cusub oo laga bilaabayo xaafadda Xalane oo ka mid ah magaalada Boorama. Dhismaha waddadani ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaasi Xalane, kaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay horumar loo baahnaa, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey dhismaha waddadani qaar ka mid ah odayada xaafadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan aan joognaa waa waxa weeyaan waddadii Nafaqo, taasoo ahayd curadkii dawyada. Waa la samaynayaa, gacantaana lagu hayaa. Waxaanan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhiga in laga dhiga laamay. Xildhibaanadii iyo maayarkii intiiba way nala joogaan, gacan baana inagu siinayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaynu la nimaadno innagu waxaan la nimaadno oo iminka waxqabadku waxa weeyaan maxaad haysataa inaan kuugu daraa, laakiin aniga oo keliya wax ii qabo oo anigaa qaawana shaar iyo surwaal ii geli, dee horta wax soo gashaa la yidhaahdaa.
Waxaan dadweynaha Nafaqo, Kuweyd, Xalane, bijaajada dugaa kale markaa laga raacayo waxay bixisaa waa Somaliland. Kuweyd iyo Xalane iiddu marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa doolar. Dee doolarkaan ka baxno, nin qayrkii kaadhayaynaan noqonin. Xaafaddu lacagti waan haynaa, wax ka badh inta kale dabayaaqadana ha laysa soo raaciyo. Waddadaasi bil bay ku dhismaysaa, ay ku xidhmaysaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo bulshada ugu bishaareeyey cid kasta oo wax qabsanaysa inay wax la qabani doonaan.
Run ahaantii waxay la yimaadeen, iyagaa la yimid hawsha. Dowladda hoose waxaa u qorshaysan sanad kasta, qorsheeda waxaa ku jira inay waddooyin samayso, laakiin haddana lagaba tegi maayo xaafadaha isku tegey ee wax isku geystay in wax laga taro oo gacan la siiyo oo gacanan siino laga tegi maayo. Xaafaddan waxaan aad ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay muujisay, waxaasaan haysannaa ee wax noogu dara. Run ahaantiina waan kolley waan garab joognaa oo maayarkaa sheegi doona. Xaafadahaan u fariinumaan gudbin lahaa. Magaalada Boorama magaalo weyn bay noqotay, xaafadaheedu tartan bay ku jiraan. Xaafaddii wax haysataa unba wax loogu dari doonaa hadduu Ilaa idhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan isku soo abwaableen. Fariintayda waxaan gudbinayaa taa xildhibaanku yidhi mid la mid oo waa la tartamayaa, magaaladu way tartamaysaa, waddooyinkaa tartamaya. Annagu waxaanu u soo jeesanaynaa qofkii wax la soo diyaarsada ee wax la yimaada ayaannu u dhega fududaynaa, anu xaggiisa u ordaynaa.
Waxaa ugu dambayntii isagoo hadal ka qaatay islamarkaasina soo afmeeray duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo dhammaystiri doono waddadani.
Dad u soo jeeda waxqabadka magaalada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku dayato xaafadda sida ay iskugu tashatay ee inay wax u qabsato ay u gaadhay. Waa xaafad lagu daydo. Waxaanan u ballan qaadaynaa waxalii waxay la yimaadaan inaan u labanlaabno, waxalii waxay la yimaadaan inaan u labanlaabno, oo waddadaa maanta aan joognana sidaan horeba ugu dhagax dhigay aan u dhammaystirno. Mar alla markay waxay haystaan noola yimaadaan inaan u bilowno u dhammaystirnana aniga ayay mas'uuliyaddeedu saaran tahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.